بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay xabiibaat galbi dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan. Salaan maxay hayday aad iyo aad u qiimo badana hawada inii soo marinaya. Bacd salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaah subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Inaa fiican tihiin Ilaah inigaga rajeynaya. Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaah subxaanahu watacaala ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aadaa inii soo dhaweynayaa walaalaha cusub ee marba markana ka dambeysa inagu soo biiraya. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allah alfi kheyr. Walaalahay hore noola jooga, adinkana sidoo kale jazaakum Allah alfi kheyr. Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo, raallina ha iniga noqdo. Maanta waxaa inii wadaa, hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho, wax oo maxay ahayd ay ka faa'iidi doontaan. Qaboow hadday ahaan laheyd, hergabka soo laalaabto, ii sheegay maxay ahayd, quufaaca, kor xanuunka, waxaasoo dhan inaga caawinaya. Khaasatan waxaa ugu talagalay videoga, yacni qoraalka kor wuxuu noqon doonaa caruurta, maadaama caruurta aad iyo aad la iisoo weydiiyey oo hergabka kusoo laalaabanaya ee daciifka ah, maxaa u fiican, maxaa u sameyn karaa haddaa hooyo ahay. Horta tale waxaa kuu siin lahaa in caruurta aa u badiso, maxaa la dhahaa, biyaha cad, biyo cad aa siiso, liinta macaanta ah haddaa helayso, orangida ah oo burtuqaalka waxaa u taqaano, inaa caruurta loo badiyo. Sidoo kale haddaad kuwa aada helayn, liin dhanaanta si waayo liin dhanaanta xataa vitamin C ayada xataa haysataa, maxaa la dhahaa, khani ku tahay. Marka ilmahaaga hadduu vitamin C jirkiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, isku dheelitiran yahay, maxaa la dhahaa, vitaminiska jirkiisa, waxaa dhacayso in hergabka uusa kusoo degdegin. Hadduu ku dhacana inuu maxay ahayd markiiba uu ka dhaqaaqo, horo kaga socdo, uusan la seexanin oo duuf iyo waxaas uusan ku keenin oo dhulka uusan la gelin. Marka ilmaha oo hergabka kusoo laalaabanaya, difaaca jirkooda daciif ah. Marka isku day biyo badan inaad siiso, in suubab ah u sameyso, muhiim jiddan waaye. Calooshooda inay socoto sidoo kaleete muhiim waa. Sida adi aa isaga fikiraysid, caruurtana kaga fikir insha Allah. Abaayaasha qaaraa waxay isoo weydiiyaan xataa ilmahaygu yaryahay, 6 sano u jiraa, 4 sano u jiraa, 5 sano, 3 sano. Teeda kaleeto calooshiisa aaday u adag tahay, xamaamka ma geli karo. Horta taas dhibaato waa inay taas dhacdana aada uga xumahay. Taana waxaa keenayo cuntooyinka aa siinaysa. Waa isku day ilmaha mar weliba aa cunto siiso inaa biyo caadi ah aa siiso, mararka qaar sidoo kaleeto inaa biyo aa siiso, biyo ay aada u cabaan. Sidoo kaleeto cagaarka inaa u sameyso, spinachka, waxa aa heli karto oo meeshaa joogto laga helayo, yacni oo cagaar cagaar ah, baamiyaha, bocorada kala nooc nooca. Sidoo kale caloosha waxaa u fiican cuntooyinkan oo qolofta haysto, sida digiraha kala nooc nooca ah, misirta, waxyaabahaasoo dhan maxay ahayd caruurta way u fiican yihiin. Marka please, waxaa kow ay ka fikirtaan ilmahaada caafimaadkiisa, waxba cayil ha eegin. Caruur badanaa jirto oo burburan, laakiin vitaminiskooda eber ee mar weliba, maxaa la dhahaa, jajabaayo oo gacmaha ka jajabaayo, xaqiiqatan lugaha ka jabaayo. Ilmo yaro waxaa arkaysaa saddex mar, afar mar, shan mar jabay. Taana waxaa keenaysa calciumkiisa, maxaa la dhahaaye, low ah. Qorax ma la geeyo caruurtana? Qoraxda inaa geysaan muhiim waa, adinkana aa qoraxda fadhiisataan. Qoraxdana ma ahan adoo dhar xiran, qoraxda waxba caruurta uma tareyso. Waa inaa, maxaa la dhahaa, hadduu wiil yahay, wax yaroo, maxaa la dhahaa, oo dabagaab ah, buumo yar oo dabagaab ah u xirto, finaanad yar ama garan ah u xirto, qoraxda 15 minute, 20 minute uu fadhiisto, qoraxda ay ku dhacda ama uu ku dheeldheelo. Insha Allah isku daya. Marka cuntaba cuntooyinka, maxaa la dhahaa, ay ka cagaaran tahayna muhiim waa inaa caruurtaada aa siisato. Yani mush inaa maanta dhan hilib iyo beer iyo waxyaabahaas, canjeelo iyo yani inaa ka daba wado. Isku day canjeelada xataa waxaa ku siisan kartaa cagaar, spinach u sameyn kartaa, bocora oo kala nooc nooc, bataati macaanka ugu dari kartaa, bocorka gaduudka sidoo kale ilmaha ugu dadaala, waayo ilmaha markay yaryihiin gooryaana nafta u keeno. Soo markuu gooryaankaas uu ku bato ama jirkiisa uu soo galo calooshiisa, waxaa dhacaysa ilmihii inuu cuntada ka xirmo. Badanaa hooyooyinka taas, maxaa la dhahaa, waay yani aaday, maxaa la dhahaa, uga cawdaan, cunugayga cunto ma cunaayo, waxaana keenaya gooryaanka caloosha kaga jiro. Marka wax waliba uu cuno, xataa hadduu cunto qaato, ma qurxanaanayo ilmihii, gooryaankaasaa cunaayo, ma garateen? Marka bocor guduudka aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay gooryaanka. Insha Allah inaa siisaanaa rajeynaya. Cuntooyinna waa isku dayaya, ma ballan qaadaya, laakiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo.
Waa waqti u helo, waa inii soo gelinaya cuntooyin. Sidoo kale ilmaha xulbadana, maxaa la dhahaa, ugu dadaalo, u badsada si lafahooda ay awood ay u yeelato. Sidoo kaleetana, maxaa la dhahaa, goryaankana ay kaga takhalusto, waayo xulbada cajiib waa, goryaanka way ka takhalustaa. Marka hadda alaabta inta aa ku haysana cajiib waaye. Haddaad qof weyn tahay xataa, haddaa hooyo ama, maxaa la dhahaa, aabbo oo kaleete oo dad waayeele ah xataa waa u sameyn kartaa. Maxaa la dhahaa, oo hergab kusoo laalaabanayo oo lafaha xanuunayo, aaday u caawinaysaa. Marka ilmahaaga hadda gabar waxaa jirto, haddaa wax yar aa inigaga dhaco, ani a saaxiibo aan ahay, ilmaheeda waxay ahaayeen mar weliba hergaba kusoo laabanayo, duufle ka socdo. Markuu isoo wacda, "Mar way maxaa sameeya? Isbitaal waa ka daala." Isbitaalka daayaan dhahay, alaabtaana u sheegay. Xaqiiqatan yacni mar weliba ama aa u taga ama isla hadalna, waxay dhahdaa, "Marwa, maxaa kuga abaalgudaa? Caruurta duufka iyo hergebka waa ka tegay xaqiiqatan." Marka isku daya waxaa inii sheegoo dhan, insha Allah, inaad sameysaan hadduu Ilaah subxaana watacaala inii saamaxo. Alaabtaana gurigiina yayna ka dhammaanin. Mar allaala markaa aragta inay kaasii dhammaa rabto, u samee caruurta, meel u dhig, muhiim jiddan waaye. Ama caruur ama adigaba sameyso, subaxdii qaado ka qaado, habeenkiina qaado ka qaado. Cajiib waaye. Hergeb iyo lafa xanuun iyo kor xanuun iyo madax ku xanuunaayo iyo caajis aad dareemayso, waxaasoo dhan waa kaga baskoo, waa kaga, maxay ahayd, dawoobmaysa hadduu Ilaahay subxaana watacaala, maxay ahayd, uu dhaho oo Ilaahay dawo kuugu daro. Wax waliba maxay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala dawo kuugu daro. Teeda kalena wax waliba caruurteena u sameysanayna, malabka iyo xabasoodii waxyaabana markaa sameynayna, isku day ilmahaaga in, maxay ahayde, qur-aan aa uga akhriso. Qur-aanka muhiim jiddan waaye iyo ducooyinka. Marka isku day inaad qur-aan aa ku tufato malabka iyo xabadsoodada iyo alaabtan huruuda markaa isku darsato, qur-aan ku akhrista insha Allah, si maxay ahaydee caafimaadkeenana, maasha Allah tabaarak raxmaan, Ilaahay sare noogu sii qaado. Marka inta waxaa ku haystaa malabaa haystaa. Please, malabkaa isticmaalaysaana isku daya in waa, maxay ahayd, 100% uu saafi yahay. Xaqiiqatan malabka hadduu 100% saafi yahay, haddii quuman uu nafta kuu keenay, haddii bahashaa kaleete kor kasoo taagan dalqada ayadana ee nafta kuu keentay, bahalkan cajiib waaye. Waa meesha antibiotic lagaaga soo qori lahay, asagaa antibiotic oo cajiiba. Haddaa kasoo hadlo, wallahi waa yaabaysaan, been inima sheegayay. Sidoo kaleeto gabar waxaa jirta hadda oo babydeeda waxay jirtaa adi 2 sano iyo bar waaye, quumanaa nafta u keenay. Cunugta yartaa mar weliba quun, ilmahana quumanka way isku daartaan. Hadduu guriga qof quun haysto uu joogo, ilmihii yaraana wuu ku dhacaya. Marka mar weliba antibiotiga loo qoraa. Africa cajiib waaye horta, been ma inii sheegaya. Antibiotictana halis waaye, ilmaha uma fiicno, korriimadooda iyo, maxaa la dhahaaye, difaaca jirkoodaba hoosay u dhigtaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaayoy, ka daa malabka oo saafiga ah, isku day babyda inaad siiso." Wallaahi subax waxay tiri ayadoo qandho karkarinayso, qandho karkarinayso, qandho jabiyaa siiyey, quumankii sida u bararsan yihiin oo cadcad yihiin, malabkii oo saafiga ahaa ee aan u sheegay siisay. Yacni laba waqti lee siisa, cajiib. Waxay tiraahda, "Subxaan Allah, cajiib waaye." Marka malabka cajiib waa hadduu saafi yahay, antibiotic waaye. Isku daya caruurtiina meesha antibioticta ah ka siinaysaan inaa malabka ah ka siisataan. Caruurtana sonkorta ka daaya, sonkorta halis waaye, wax fiican ma ahan. Ilmaha caanaha sokorta ah ugu dareysaan, shaaha, wax weliba sokorta ah ka daba wadaan, murqahoodaa dilaysaan iyo difaaca jirkooda. Marka taan inaa isku daydaana rajeynaya. Marka inta waxaa ku haystaa, maxay ahayd, koob oo malab ah, malab saafi ah 100%. Yani waxaa ku dhaha haddaa saa u cabta, maasha Allah, laba mar faa'iidadiisa waa arkaysaa markuu saafi yahay. Marka waxaa haysanaa malab oo, maxay ahayd, 100% saafi ah, maqshuush ma ahaya, pure waaye. Xaggana waxaa ku haystaa xabad sooda. Xabad soodadan ayadana cajiib waa, insha Allah waa kasoo hadleynaa. Yani hal hal inaa uga soo hadalno waayo oo maskaxdiina, maasha Allah, si tartiib ah u fahantaan hadduu Ilaahay, maxay ahayd, ii saamaxay tahay. Marka xabad soodada waxaa sameeyey, waa soo shiiday, anaa gacanteyda ku shiitay. Waxyaabaha banaanka soo gadanaysa isku day ayagoo mira inaad soo gadato oo adi aa shiidato, waayo badanaa waxay haysataa wax oo dhagxaan iyo qoryo qoryo. Waxaa waa iska bixinaysaa, waa shiidanaysaa. Laakiin markaa banaanka soo iibsanaysa, adi ma ogid ma laga bixiyey, ma lagu shiida, dhagax maa ku jiro, ma garanaysid. Soo iibso mashiinka yare heelka iyo qarfaha, waxyaabaha dryga lagu shiido ku shiida, insha Allah. Malabka waa, maxay ahayde, koob kubaayada shaaha lagu cabo muggeed waaye, inay fahantaan rajeynaya. Marka waxaa u baahanahay laba, maxay ahayde, malqaacadood oo xabad sooda shiidan ah. Ma fahanteen, xabaayibi? Sidoo kale waxaa u baahannahay iyadana, waxaa u baahannahay huruud. Huruudda cajiib waaye ayadana. Sidoo kaleeta waxaa qaadanaynaa malqaacadda yartaa waaye, tan teaspoonka. Ta kale aa isticmaalaynana waxay ahayd malqaacadda weyn ee table spoonka.
Tablespoonka iyo teaspoonka ay kala yihiin. So marka tan waa ta cuntada lagu cuno normally, tanna waa ta shaaha sokorta loo isticmaalo ee yar. Marka waxaan qaadanaynaa insha Allah mugeed, ma fahanteen? Laba malqaacadood oo malqaacadda cuntada lagu cuno oo maxay ahayde xabad sawdada ah, iyo malqaacadda yarta mugeed oo maxay ahayde ayadana ah huruudda insha Allah. So marka waa isku qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Alaabteennii waatan asaanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa samaysanaysaa marka dhala yar oo isku dabool ah, adi weel isku dabool ah oo kuu xiran ee aan gacanta la gelinayna ku shubanaysaa. Talaagadkaaga ma baahna, meelaa iska dhiganaysaa insha Allah. Waxaa sameynaysaa marka caruurta malqaacadda yarta aa siisanaysaa, malqaacadda tayar mugeedaa siisanaysaa. Haddaa rabta liina ugu garaaci kartaa, haddaa rabta xataa toon inta waa ku dhex googoyn kartaa, laba xaboo toon waa ku dhex ridi kartaa. Laakiin maadaama hadda ani aa raba caruurteyda markaas siina in aan la isticmaalo oo banaankan aa u baxaayo, waxay tahay qof banaanka u baxaayo toon hadduu cuno bis waa laga kala cararaa, soo maaha? Marka saasaa u diidayaa. Iyo caruurta xataa waxaa hadda inkastoo guryaha la fadhiyo, hadday baxayaan dugsi ay aadayaan, waxaa waaye xaraam waa inaad siiso yacni toon oo afkooda inay kasoo urto markay guriga joogaan uun ma ahane. Marka hadduu hergeb zaa'id ka haayo, lindhana iyo toon yar waa uga dirsan kartaa. Marka wixii 2 sano ka weyn waa siisan kartaa, wixii 2 sano ka yar mamnuucay ka tahay. Inay fahantaanaan rajeynaya. 2 sano wixii ka weyn, 2 sano bar ilaa 3 sano kasii weyn waa qaadan karaan. Wixii ka yar waxaa waaye mamnuucay ka tahay, waaye uma fiicna malabka, soo maaha? Huruudda dhib male. Huruudda hooyada markay uurka leedahay iyo markay nuujinaysa waa loo amaana si ilmaheeda, maasha Allah, ilmo caafimaad leh oo lafa xoogan leh u noqdaan. Wax weyn ma aha, laakiin malabka ilmaha markay yaryihiin inaad xoogaa bal yacni wuu kaaga shubmi karaa waxyaabo badan, uma fiicno insha Allah. Maraan taas waxaa rajeynaa inaan cashir ah ka bixino hadduu Ilaah subxana watacaala nafta noo daayo. Marka malqaacadda yartaa siinaysa, haddaa rabta liina ugu garaacaysa, ama hergeb ha haayo ama yuusa haynin, caruurta aad u joogtay subax kasta sii. Waxaa ku dhahay hergeb iyo duuf iyo ilmo oo tabar daran iyo difaaca jirkooda dhacsan intaba maxay ahayde way kaa caawinaysaa insha Allah xaqiiqatan. Marka Ilaahi subxaana watacaala dawo ha inoogu wada daro. Maxay ahayde caruurtan Ilahi subxaana watacaala baariyaal saalixiin ah Allah nooga dhigo. Inta caruurta ka xanuunsan yihiin Ilaahay caruurtooda caafimaad taam ha u siiyo. Inta caruur rajaynaysane ee aanay ilmo haysan, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga tuugayaa in Ilaahay owlaad baariyaal ah oo caafimaad qabaan oo saalixiin ah inuu ku arsaaqo. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajaynaya. Haddaa ka heshid oo maxay ahayde yani wax naga faa'iiday, asxaabtaada iyo dadkaaga maasha Allah waa usii share gareyn kartaa si ayagana ay uga faa'iidaystaan, ay kaaga duceeyaan. Waayo alaab oo waxaa 100% waxtar leh. Weelalaa inta lagu shubaa la gadaa xaqiiqatan, wadamada qaar weelalaa lagu shubaa waa la gadaa, alaabtaana le waayaa. Marka kaasaa maroowe inii keenta qishkihe. Marka khayr iyo baraka iyo farxad, wajazaakum Allahu janah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.